Waxaa cirka isku shareeray xiisadda ku salaysan tegista madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay guuldareysteen qorshe ay wadeen siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo erge ka ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe. Beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee diidan madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku adkaystay go'aankoodii ahaa inuusan u imaanin Cali oo madaxweyne ka ah Hirshabelle. Kulamo ay magaalada Beledweyne ku yeesheen dhaqanka beesha diidan Cali Guudlaawe ayay siyaasiyiinta wada dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Beledweyne ku sugan u sheegeen inaysan laqin karin in Cali Guudlaawe oo ka soo dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ay wareedda ii sheegeen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo la tashanaya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa wada in beesha diidan Cali Guudlaawe ay kala doortaan laba qodob oo kale ah: in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo in magaalada Beledweyne laga wareejiyo doorashada baarlamaanka amaba madaxweynaha Hirshabelle oo si xoogga ku yimaado. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa shalay ka digay in magaalada Beledweyne uu dhiig ku daato iyo in doorashada laga weeciyo magaaladaas, isagoo fariin furan u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda hagaya doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay xil ka saaran tahay xal u raadinta tabashooyinka waddanka ka jira. Qoraalkii uu soo dhigay wasiir Goodax Barre waxaa ka jawaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweyne Cosoble waxa uu sheegay in wasiir Goodax Barre oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu lumiyey kuraas ee beeshiisa ku lahayd maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed intii uu socoyey dhismaha labadaasi maamul. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey shirqoollo kale oo beeshiisa ka dhan ah sanadkii 2016-kii markii uu socday dhismaha maamulka Hirshabelle, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Khilaaf siyaasadeedka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa u muuqda inuu hadda yahay midka ugu culus ee siyaasadda Soomaaliya marka laga reebo hirgelinta doorashada waddanka. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dadaalada uu Muqdisho iyo Jowhar ka wado. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen tan iyo markii la doortay riyada ugu weyn ee uu lahaa waxay ahayd inuu ka dego garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sacab iyo caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan dadkii duleedka Beledweyne u taagnaa diidmadiisa. Cali Guudlaawe waxaa la sheegaa inaysan ka go'nayn in uu xalka gacantiisa ku raadiyo oo uu la kulmo dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka, balse waxa uu rabaa in xoog ama xeelad ay ku geeyaan dad ergo ka ah oo reer Hiiraan ah. Waxaana sababta lagu sheegay inuu ka cararayo inuu baryo islamarkaana tabashadooda ka qanciyo dadka diidan oo ka mid ah bulshada uu madaxweynaha u yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dareensan culayska ka taagan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay in iyadoo kaashanaysa siyaasiyiin reer Hiiraan ah ay damacsan tahay in xoog lagu geeyo magaalada Beledweyne madaxweyne Cali Guudlaawe. Xog aan hele ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe diyaarad helikobtar ah lagu geyn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana laga dejin doonaa xerada ciidamada cirka ee Lamagalay, iyadoo ay magaalada kaga horreeyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiil ciidan oo qaarkood ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba Hirshabelle xal ma u noqon kartaa in Cali Guudlaawe xoog looga dejiyo magaalada Beledweyne?